Baraare iyo galab wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararka ugu waaweyn dunida iyo dalka iyaga. Maantadan waxaa ugu dooroon dad caraysan oo bannaanbax ka dhigaya magaalada Ceel Lafweyn, qarax uu ku dhintay sargaal ciidan oo ka dhacay gobolka Sanaag, iyo ciidamo tiro badan oo digniin ka soo saaray diiwaangelinta ka soconaysa Puntland. Akhbaaraadkaasi iyo kuwa kaloo xiise leh aad warkeena ku daawo doontaan. Hase ahaatee daawadu haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadaada halkan, fadlan like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada, page-kan follow yeellaa ku ruuxsiina, gudbi muuqaalkan si uu gaaro saaxiibo wanaagsan sidaadoo kale. Mahadsanid. Ugu horreyn warkeena aynu ku bilaabanaya maamulka Jubbaland oo sheegay inay howlgallo ku dileen saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la sheegay in maanta howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanka Qoqowlaha iyo weliba Sooyaha oo u dhexeeya deegaanka Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ayaa sheegay in howlgalkan ay ku dileen ilaa iyo afar xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, oo uu ka mid yahay sargaalkii Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Jannaay Cabdalle iyo deegaanada kale ee u dhow, kaasi oo magaciisa lagu soo gaabiyey Xasan Cadde. Afhayeenka howlgalkan ciidamada Jubbaland, Maxamed Faarax Daahir, oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey dilka raggan. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalkaasi lagu burburiyey goobo fariisimo uu ahaa Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidamo digniin ka soo saaray diiwaangelinta Puntland. Taliska ciidamada kumaandooska Puntland ee guutada labaad ee Danab oo fadhigoodu yahay Garowe ayaa ka digey, sida ay sheegeen, diiwaangelinta hubaysan iyo doorasho aanan heshiis lagu ahayn, kuna baaqay in la isugu yimaado wadahadal. Qoraal ka soo baxay taliska ciidamada kumaandooska Puntland oo uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, kaasi oo digniin adag u jeediyey madaxda Puntland, taas oo ku aadan arrimaha diiwaangelinta doorashooyinka muranka badan uu xilligan ka taagan yahay. Waxa ay sheegeen in diiwaangelinta lagu muransan yahay haddii ay sii socoto ay ka dhalan karto dembiyo la xiriira ku taklifal awoodeed, qalalaasiyo ka dhex dhasha gudaha Puntland, gaar ahaan magaala madaxda Puntland ee Garowe. Qarax uu ku dhintay sargaal ciidan oo ka dhacay gobolka Sanaag. Xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay weerareen deegaanka Durduri oo ku yaala intuu udhexaysa magaalooyinka Ceelaayo iyo Laasqoray ee gobolka Sanaag, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Puntland iyo maleeshiyaadka deegaanka. Hase yeeshee waxaa la sheegay in ciidamada Puntland iyo maleeshiyaadkii deegaanka ay isaga baxeen deegaanka Durri ee gobolka Sanaag, balse maamulka Puntland uu deegaankan u soo diray ciidamo gurmad ah si ay dib ula wareegaan. Wararka aynu helnay ayaa sheegaya in ciidamada gurmadka ahaa qarax lagula eegtay duleedka deegaanka Ceelaayo, ka uu ku dhintay taliyihii ciidanka deegaanka Buuraleyda Calmadow oo lagu magacaabi jiray Cabdirashiid Xiirey iyo mid ka mid ah ilaaladiisa, tiro kalena inay ku dhaawacmeen. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda in ay la wareegeen deegaanka Durduri, hase yeeshee laamaha amniga Puntland ayaan weli dhankooda ka hadlin weerarkaasi iyo qaraxyada lala eegtay ciidamada. Weerarkan iyo qaraxyada ka dhacay gobolka Sanaag ayaa ku soo beegmaya xilli xiisad siyaasadeed ay ka taagan tahay magaalada Garowe, taa oo ka dhalatay diiwaangelinta doorashooyinka lagu murunsan yahay. Dad caraysan oo maanta bannaanbax ka dhigaya magaalada Ceelafweyn. Wararkii naga soo gaaraya magaalada Ceelafweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegayaan in maanta halkaasi uu ka dhacay bannaanbax ay dhigayeen dad shacab caraysan, islamarkaana ka caraysan dil ay ciidamada Somaliland u geysteen qof shacab ah. Dadkii bannaanbaxa dhigayey qaarkood ayaa sitay calanka Soomaaliya, iyagoo ku qaylinayey inaysan doonayn ciidamada Somaliland ee deegaanadan ku sugan, kadib dilal badan oo ay halkaasi dad shacaba ugu geysteen. Xildhibaano ka tirsan kuwa Somaliland balse laga soo doorto gobolka Sanaag ayaa sheegay in dilalka ka dhaca magaalada Ceelafweyn ay yihiin kuwo qorshaysan oo la doonayo in dadka lagu dhibaateeyo. Waxay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay tallaabo ka qaado ciidamada dadka dhibaataynaya iyo cid kasta oo liddi ku ah amniga magaalada. Magaalada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa horay uga dhacay dilal ay geysteen ciidamada Somaliland, iyada oo dhowaan shacabka caraysan dilalka ka dhaca magaalada Laascanood bannaanbaxyo ay sameeyeen muddo 10 cisho ah ay sababteen ciidamada Somaliland ay isaga baxaan gudaha magaalada. Gunaanadka warkeenna, qarax ruxay Kaabuul iyo qoysas halkaasi lagu gowracay. Xilli dambe oo xalay ahayd ayaa waxa uu qarax ka dhacay fagaaraha Bashuushistan Square ee magaalada labaad ee caasimadda dalkaasi Afghanistan ee Kaabuul. Afhayeenka taliska booliska ee Kaabuul, Khaalid Sadran, ayaa xaqiijiyey inay laba qof ku dhaawacmeen qaraxaasi oo ahaa nuuca birladda ah ee lagu dejiyo gawaarida.
Afhayeenka ayaa waxa uu intaa ku daray in gaariga nooca loo yaqaano Toyo Lidix oo lagu xiray miinadan dhejiska ah uu ku qarxay fagaaro ku yaalla Kaabuul, iyadoo ay laba qofood ku dhaawacmeen. Afhayeenka booliska Kaabuul ma bixinin faahfaahino dheeri ah oo ku aadan weerarkaasi, balse waxaa socota baaritaano waxaa sababay qaraxaasi, mana jiro koox sheegatay inay ka dambeeyeen dhacdadani. Qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Kaabuul ee Afghanistan waxa ay qaraxaasi ku tilmaameen mid lagu argagixinayo dadka oo daryaankiisa laga maqlay goobo aad u fog. Dhanka kale, toddoba qof oo isku qoys ahaa ayaa waxaa shalay Siiriya looga jaray degmada lagu magacaabo Jimtaal oo ka tirsan magaalada Samara Shariif oo waqooyiga Afghanistan ka tirsan. Saaxiibada qiimiga badan, halka ayaan kusoo afmeeraynaa warkii oad kala socoteen Native Somali TV. Tani warkankiisa xiga nooli kulante, nabadgelyo.